Bermagede ma lihidin, raxm ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ba noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanahay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwalaa baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baad joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoonu u geyn weyna ummaddeenu u sheegaynaa. Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yihin. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu-aya. Waa reer Laascaanood, shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. Waar Xasan Sheekh iyo Jaamac Garaad Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaateen. Reer Gabiil Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiin ah, waa dad beeraley ah. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan. Maanta waxaa inagu socdaa sharafteennii baynu cunaynaa. Waa ragga cumaamada qaatay. Waxaan leeyahay, waar ilmaadayaalo, waar ilmaadayaalo, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacbiga Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alle sidoo taagisaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangalow waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiicani ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaabo bay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa. Waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen Nebiga Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa. Isaaqna ma tirtiri kartaan, afweena tirtiri, Ilaahay ma tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa keenay, South Africa saa diyaaraa loo dhacay. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa deeqda badayna siiyey aan la koobi karayn ee islaamnimada ugu horeyso, ee nabaddaas maanta aynu ku degannahay iyo ciishka Ilaahayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo ina khuseeya. Koo, waxaan ka hadlayaa horta, waxaan ka hadlayaa buuqa ka taagan banka Tog Wajaale iyo banka Salaxley. Horta inaga moojaane wax adduunka Ilaahay bini-aadama oo horumar ka soo horjeedsada adduunka ma jiro. Waxaana waa taariikh. Berigii Ingiriiska waxaa la yidhi waxaa laydin baro, waa diidnaan tacliintii. Jaamacad baa laydin dhiso, Urdubaan baa laga dhisay. Iskuulaha laydin dhiso, waa diidnay. Iskuulka qura waxa ogolaaday reer Sheekh oo ka ilbaxsanaa dadka. Iskuulka reer Sheekh baa laga dhisay. Halka beri dhexaasna waxaa laga sameeyey hodhaa meesha qalninka Slaughter Houseka, waa diideen. Maanta waxay taagan tahay war bee halaydiin dhulkiina halaydiin nidaamiye oo lacag hala geliye ee ogolaada. Markaan ka hadlno banka Salaxley, banka Salaxley iyo banka Aroori Burco mar baa lacag loo wada qontiyey. Cabdi Awdaahir oo wasiirka ahaa xoolaha Qasab buu ku marsiiyey reer Aroori, waliba ay dhimasha ka dhacday. Maanta bankaas way ku baxsadeen reer Togdheer. Jidaalkii xoolaha loo fasaxaa, loo geliyaa, waa lagu daweeyaa, markaasaa la helayaa xoolihii oo dhani. Waxaa ku soo noqday nabaadguurkay ka baxeen, cawska laga soo jaraa, way ku baraareen. Reer Salaxley way diideen, waxay yidhaaheen bankiyaga ina Deero loo xidhi maayo, ilma Deero. Maxaa banka Salax ilma Deero isku keenay? Waxaa la yidhi biyaa layna siiyey Xunba Weyne oy bixiyeen Imaaraadku. Waxaad tidhahdeen biyaha iyagu waqooyi soo mari maayo, inoogu soo dhaqsada moojaane meesha la dowladdu marinayso soo xaquma meesha aragta halkaasee marin karta. Maantana waxaad tidhahdeen bankaygaan la xidhay. Maalintii hore ninkii Daanishka ahaa, wakiilka ahaa dalka Denmark oo lacagta bixinayay ayaa ii yimi. Wixii ala dadka ma waalayiin, dadka leeyahay meesha laydin xidho, ceel la idinka qodo, xoolaha lagu daweeyo, nabaadguurka laga celiyo, wad la yaabo. Maanta waxaan leeyahay wuxuu caqluha idiin kordhe, caqluha idiin kordhee ya ee dantiina garta, oo yaan shaksiya aan idinka naxayn, oo iyagu doonaya hamkahaya inay bankaba qaataan sida Hargeysa loo wada kala qaatay. Ee maanta ilaa Salaxley wada saaska ka samaysanta ilaa Berbera, rag caynkaasa iyo rag macaarida doonaya waxaa sameynaya. Dowladda waxay horumar idiin keento has hortaagina. Dowladna waxaan leeyahay sharciga marna waxaa lagu nabadgeliyaa, lagu hufiyaa aqbalasho, marna waa la enforce gareeya, xoog baa lagu mariyaa. Sharci, sharci, sharci cid hortaagaysaa ma jirto. Banka waxaa igu yimi Togwajaale. Banka Togwajaale waxaan garanay imankan iskuul ku jirnay dhexdeedii tiyo uu keenay Ruushku mashruuc uu ka abuuray magaas qamadi oo ciyaal iskuul noo daawasho geeyey oo makiinadu saa u jarayso, saa u jarayso, saa u jarayso. Haddaynu bankaa beerano oynu meesha la yidhaaho beer beerano, oynu beerano meesha la yidhaaho Xaaxi iyo halkaa Ood Weyne, waynu isku filaanayn cuntadeena. Oo cuntada dhacday ee maanta dadkeena ay yaabsan yihiin Etoobiyanki ilay war waa maxay waxaan kansare ee cuntada dhacday lanaga iibinayo waa ka raysan lahayn. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacbigu, dowladana sharciga horumariya, wixii maray horumari doonaysaan. Madaxnimadu waa caynka. Leadershipka waxaa lagu gartaa waa inuu qofku decisive noqdaa, wixii ummadda u dana adaal idinkala idin xil saaray. Taasi waa taas. Waxaan ka codsanayaa shacbiga deegaamadaa degow, soo dhaweeya, soo dhaweeya, shaqaalaa ka heli doontaan, horumar baa ka heli doontaan, horumar kale iskama hortaago. Taasaan idinku adkaynaya. Waxaa intaa ay raacdaa, maanta xaaladda dalkeenu waa laynagu goobtay, wax la iskaga keen tirinaya ma jirto. Xasuuqa aynu ka baxsanay Ilaahay naga badbaadiyey eidh eidhkii ee ka socday Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisa, dabargoynta reer Shaqasaa, maanta tiyo dhowr meelood ka socoto ayay nagu socotaa. Waxay ka socotaa Xamar, Jabuuti, China ayay ka socotaa, iyo huwantii Ilaahay naga badbaadiyey oo maanta haddana isticmaalaya kuwii inagu aan badbaadin jirnay, eena igar badbaadiyey, eaynu Caydidu hubaynay, eaynu ka dhignay dad talin kara oo Soomaaliya baabiiye 34-kaa sannadood madaxa isku xidhay.
Maray sheegtaan warlords, maray sheegtaan maxkamado, iminkana dowlad baan sheeganaa bay yidhaaheen, iyagoon xukumin Xalane ayaa inaga inoo soo nabadgooday. Waxay nagu dareen Hawd Reserve Area, dhulkana u dhimanay ee hawdila jiyo heesa u qaadi jirnay ee jeebadii u horeysay ee maqtal inagu sameynay ayaa maanta lagu leeyahay gobolna kuma lihi, xuquuqna kuma lihi, baasaboorka Etoobiya lagu diidaya. Dhinaca Cagjar wuxuu shalay soo malmaluuqday waa divide and rule, waa qaybi gobol. Halkaasna waxaan doonaynaa dacawaley dambe yaana inagu dhicine inaynu meeshaasa ka dhigno kilal gaara lagu kala socnaa. Ogaadeen aan Hawd Reserve Area ahaa dhulkii loo ashkatooday ee Maraykanka Ingiriiska loo tagay ee Maraykanka laga kaceen Duba Caliyare iyo saddexdii suldaan, wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area. Ina haddaa waddadiina ila martay ya anagu waxaan marayna waddadii sharcigeed. Etoobiya waxaan u sheegaya, waar inta aanu degnaa waa inta xadka, waa inta ugu nabad badan Etoobiya. Haddaad annaga tiisu wata u meel marto, ONLF baa kuu fadhiisan doonta iga wanaan xuduuddaas aanay nabad noqonayn hadday tiisu ay doonayaan ONLF. Markaa dee Etoobiya waxaan leenahay, waarde waxayna leeyihiin Ogaadeenkii iyo waxaan imanka soo baxay oo koombooyinkan waa noqoni, idinkii Etoobiya xaquma leeyihiin dhulkan. Dee hadday run sheegayaan uga tagno, haddayna wada leenahay de haynoo ogolaada xuquuqdeena. Etoobiyankana taasaan xiraya, taasna waa taas. Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladda dalkeena. Maanta dalkeeni horta mee reer Somaliland, war Soomaali waxaan ku lahayn magac, sharaf, geesinimo, deeqsinimo, intaba inaga lagu imanaya. Dumarkeena xishood baa lagu yaqaanay, xishood ayaa lagu yaqaanay. Markay neefka xoolaha keento saylada ismay keeni jirin, nin bay u dhiibi jirtay, damay ku sugi jirtay. War maanta waxaa nagu socdaa sharafteenii baan cunaynaa. War ragga cumaamada qaata waxaan leeyahay, war ilmaadayaalo, war ilmaadayaalo, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacbiga Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alle sidoo taagisaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Waxaan isku qiyaasay gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangelow waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiican ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaabay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayay halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa oo reerreer isku caayisa oo inaan isku caayisaan oo annagina caayisaan. Bermageeda ma lihidin, raxmi ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan la iimaan ba noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanahay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leenahay xishooda, maanta meel lagu kala maqnaada ma jirto. Maanta maalin aynu ka liidanaa wax la iskaga kan jiraya ma jiro. Waxaan leeyahay maanta gamcaha la isqabsado, wax la macaaradaa ma jirto, ina dadka la daafaco. Reer Gabii Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiin ah, waa dad beeraley ah. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan ay qaskeenu inay geliyaan kii 92-kii, 94-kii. Reer Boorame u baqmaya, way ku xiiqayaan reer Boorame, reer Laascaanood oo dhulkoodii baabiiyey nala mid noqon ka yeeli maayaan. Xasan Sheekh iyo Fiqi oo aad aragtay in meel kasta lagaga adkaaday, oona Jikisamaaya tegi karin, oona Buulo Xaawo tegi kari jirin, oona Geda tegi kari jirin, oona Majeerteen iman kari jirin, annaga wax nagama qaadi karaan.
Laakiin halka ka baqaya waxa weeye waa waxaan leeyahay markaa gamcaha la isqabsado. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwaraa baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waa inaynu dowladda maanta isgarab taagnaa. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoodnu u geyn weyna ummaddeenu u sheegaynaa. Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yahay. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu'aya. Waa laba arrimo ku socota: Somaliland burburisteeda iyo Isaaq in la tirtiro. La odhan maayo Cira madaxweynaha, inaga u horeyna dadka xilku saaran yahay, inaga u horeyna. Marka waxaan leeyahay ka kacbaan leeyahay, ka kacbaan leeyahay. Waxaan leeyahay la hadlayaa reer iyagana, waxaan la hadlayaa reer Laascaanood. Waa reer Laascaanood, waxaan shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Jaamac Gala Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaatay. Xaqii baa qabanaya. Haddana maanta waa ninka bu-aya Xasan Sheekh oon tamar u haynin, oo shalayta lahaa idi xasuuqay, oo shay lahaa gadaal baad ka magaalanaysa Dhulbahanto, ninka bol Dhulbahante ayuu hoosta geliyey. Xasana meel idin geeni maayo, Danina meel idin geeni maayo. Waar Ilaahay baa iskeen baday. Xuduudda ma badinaysaa, ma bedeli kartaa xuduudda. Markaad ta Kenya bedeshid ee ta Etoobiya bedeshid ayaa tana bedeli kartaa, ma bedeli kartaa. Reerka caruurta soo hooya oo dumarka idi hor jooji hor ordaya iska qabta, ragga baatiine iska qabta. Waxaan shacbiga reer Laascaanoodna, war yaan idin waalin. Iskuuladii kusoo noqday, sharafteedii kusoo noqday. Maalintii ugu dambeysaan jaamacaddii ka hadlayay Nugaal quruxa lahayd waad arkaysa. Maanta maxaa haysa? Waxaan leeyahay dadka, waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen. Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiilku idiin raaci maayo aakhiro. Isaaqna ma tirtiri kartaan, afweena tirtiri, Ilaahay baa tirtiri kara. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa ku keenay, South Africa saa diyaaraa loo dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka iimaankusa maanta Afrika Soomaaliya u liidata waa hoggaan xumo. Maanta xilku inagu saaran yahay. Yaan leeyahay ciidanka Somaliland nabadgelyada waxaad moodaa inay maanta jilicsantahay. Nabadgelyadu hadday xumaato nolol ma jiriso. Waxaan leeyahay dadka nabadgelyada ka wada shaqeeya, nabad sugidda, daakhiliyadda, booliiska, waa in gamca la isqabsadaa, network wada shaqaysa sameeya. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina Geelana, gaadhi kastaba waa ina askari saartaan. Halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele, ina Geelaha aaminina. Waa cadowga, ina cadowga inoogu xunbaa weeye. Xasan isaa ka fog Soomaali inuu Soomaali meesha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Soomaaliya uu isagu halkaa ku bararo uu dadkiisana gaajo ku dilo ayuu doonayaa. Aakhiradiisa uu ka tegay. Ha aaminina, gaadhi kasta hala baadho, hala raac halka wax ku dejinayo. Taasaan leeyahay, hala foojignaado, gacmaha la isqabsado. Somaliland Ilaahay subxaana watacaala haynaga badbaadiyo, Ilaahayna badbaadiyin jiray. Xasbana Allahu nicma wakiil baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.